Halkani waa cisbitaalka weyn ee degmadaasi Ceel Afweyn. Waa cisbitaalka halbowlaha u ah Ceel Afweyn iyo deegaanada ku gaafmeera. Maraan u kurgalay xaaladaha iyo habsami socodka howlaha shaqo ee cisbitaalkaasi ayaa waxaanu la kulannay maamulka cisbitaalkaasi iyo dhakhaatiirta ka howlgala, isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Ceel Afweyn, Doctor Maxamed Cilmi Dho, iyo Doctor Jaamac Dakhar oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkani ayaa ugu horeynba nooga xog ogaal bixiyey baahiyaadka iyo xaaladaha kala gedisan ee ku geedaaman cisbitaalkani.
Mudane wasiir, wasaaradda caafimaadku runtii daawooyinku aad bay noogu yaryihiin. Degmaduna waa degmo aad u ballaaran, baahiyaad fara badan baa ka jira, dhacdooyinka bini'aadanimadu ay geystaan baa ka jira, xanuunada kala duwan baa jira. Waxaa soo jira haddana sabadlayga, macnaha daawooyinku had jeer way igu yaryihiin. Waxaan doonaya daawooyin joogtaa, waxaan doonayaa dhaqaatiir joogtaa oo kala duwan, hadday tahay kuwa caruurta, hadday tahay kuwa macnaha general guud. Cusbitaalku aad buu u yaryahay. Waxaana doonayaa, saddex jeer oo hore ayaa la dhagax dhigay, waxaan doonayaa barnaamijkii inuu fulo. Adiga iyo mudane Muuse Biixi madaxweynaha iyo Xagla Toosiye, dhowr jeer baa la dhagax dhigay in hawshaa la fuliyo. Halkan maanta salaan kal iyo laaba waxaa iska leh oo maalin walba ilaa muddo 2 sanadooda ila shaqaynayay hay-adda la yidhahdo Hiil. Macnaha hiil iyo hooba aan garab iyo gaashaanba aan ka helay, oo saacad walba iyo xilli walba ila shaqaysa oo ila joogta oo meel walba iyo goob walba macnaha ila tagta, oo caruurta hadday noqoto iyo haddii wixii ay awoodi kartoba ila shaqaysa. Waa Hiil oo uu ka mas-uul yahay odayga rugcadaaga Kijande.
Oo Hiil wax siin jirtay maadaama naga go-ayeen OT-gii oo la bixi OT-gii aan carruurta siin jirnay. Markaas waxaanu anagoo hadda xaaladu saa tahay, haddana waanu dadaalana, waa shaqadii waanu haynaa.
Dhinaciisa waxaa ka dareen celiyey kaalmada iyo waxyaabaha ay ka taakulayaan gooda hay-ad ahaaneyd wakiilka hay-adda Hiila gobolkaasi Sanaag, Doctor Aadan Cilmi.
Hiil haddaan nahay, runtii anagu isbitaalka oo dhan ma supply garayno. Waxaan joognaa oo kaliya qeybta pediatric wardka, ama khaasatan waxaan sii joognaa stabilization centerka caruurta yaree severeka with complicationka ah. Runtii inkastoo uu iminka supplygu xoogaa naga kala go-an yahay oo contract agreementigu weli aan gaab ku yari jirno, haddana dhakhaatiirtu weli waxay dadaal ugu jiraan inay u sii shaqeeyaan dadkooda iyagoo aan wax contracta ku jirin. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa toddobaadkan soo socda ama wiigan soo socda inaanu si dardar le usii dardargelin doono shaqada.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka degmadaasi Ceel Afweyn way wehelinayaan dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalkaasi iyo weliba xubno ka socda hay-addaasi Hiil ay maalinimadkii shalay ahayd kormeer kala gedisan kusoo mareen deegaano badan oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn, iyaga oo u kurgalaya xaaladaha caafimaadka gebi ahaanba deegaanadaasi iyo baahiyaadka ay tabayaan. Manuradii Shimbir, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Ceel Afweyn.